Waddanka Maraykanka ha ka bixin. Digniin adag ayaan ku siinayaa. Waddanka Maraykanka ha ka bixin. Ma maqlaysaa? Walaashayaa tahay, walaalkaygaa tahay, adeerkaygaa tahay, abtigaygaa tahay, eedadaydaa tahay, habriirtaydaa tahay. Runtaan kuu sheegaa, waddanka ha ka bixin. Waa haddii green card aad haysato, waa haddii I-94 haysato. Waa ogahay dad badan oo I-94 haysta intay qaataan travel document, intay qaataan ay waddanka ka baxaan, si lamid ah kuwa haysta green cardka. Please, waddankan ha ka bixin. Haddii aad already baxdayna, soo laabo, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo laabo. Maxay tahay marka sababta aan saas u leeyahay? Waxay tahay, mar haddii green card aad haysato ood waddanka ka baxdo, Donald Trumpna waddanka uu la wareego, haddii aad rabto inaad soo laabato, waa lagu diidi karaa. Ma soo geli kartid ayaa lagu dhihi karaa. Sidaas awgeed halis ayaad ku jirtaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, please and please, fadlan, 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 ha ka bixin wadanka. Green card haddaa haysatid, haddii maaragtay I-94 aa haysatid, ha ka bixin wadankan. Digniin waan ku soo gaarsiiyey, hadhow aniga hay eedin. Haddii aad maqan tahay, muuqaalkan qof maqan haddaad og tahay gaarsii, ha soo cararo, waddanka kusoo laabto, because ninkan Donald Trump ah wuxuu rabo iska sameyn karaa. Tusaale ahaan, wax ugu yaraan kuu sheegaya, Muslim ban ayaa la sameeyey. Haddii la dhaho laga mamnuuco waddankan inay soo galaan, adigana green card aad haysato, then Muslimna aad tahay, ilaan de maba soo geli kartid, because Muslim ban-kia ku qabanayo, Muslim ban-kia ku qabanayo, ma soo geli kartid waddanka. Saas awgeed, walaashay, walaalkay, abti, habaryar, aabbo, eedo, kulligiina waxaan idin leeyahay, green card haddaad haysato ha bixin. Haddii aad baxdayna, soo laabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale dhibaato xoogan ayaad kala kulmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.